Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Bishu waa 4, 2021-ka, bishii 11aad. Waa barnaamijkii saddexaad ee aynu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo ifafaalaha iyo odoroska arrimaha guud ee aynu kaga hadlayno haddii ay doorashooyinku dhici waayaan iyo ururada iyo golayaasha marka la eego. Bal markaa aynu isxasuusino qaabkii doorashadu maalintii loo dareeray golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo xusuusteeda aynu uga dan leenahay bal inay ogaadaan maalintaa loo dareeray iyo dadkii u dareerin ahaayeen guud ahaan muwaadiniinta kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaa aynu uga dan leenahay in falanqeynta iyo faaladeennu ay markaa wax u tarto ama ay wax ku qaataan.
Soconaysa Somaliland maanta oo Isniin ah, iyadoo dadku ay soo dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiinta xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland ayaa saaka codeeyey. Sidoo kalena waxaa la arkayay safaf dhaadheer oo ay dadku ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa isdiiwaan geliyey si ay uga qayb qaataan codbixinta maanta. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay jiraan in ka badan 2700 oo goobood oo laga codayn doono.
Haddaba waxaynu hordhacan u soo qaadanay aynu ku xasuusinayno guud ahaan xildhibaanadii ka tartamayey gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland bal inay ilaaliyaan oo ay xasuustaan muwaadiniintii bacadka isu taagay ee usoo banbaxay doorashadaasi si ay ugu codeeyaan. Waxaynu haddaba ku baraarujinaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo fadhigoodii labaad inuu furmo bisha 15-keeda ilaa 17-keeda, oo fadhiga ugu horeysa ay yeelanayaan, taasoo lagu soo bandhigi doono qaabka iyo nidaamka ajantuhu ugu kala horeyn doono. Waxaynu ku baraarujinaynaa haddaba xubnaha iyo guddiyada madaxyadooda ama guddi qaybeedada madaxyadooda inay markaasi qayb ka yihiin shirguddoonku ajantaha uu keeno oo ay ku dari karaan qaabka loo kala horreysiinayo, sida ay u kala horeeyaan xeerarkii hor yaalay iyo kuwa lagu darayo iyo waxyaabaha markaasi loo kala xulanayo, taasoo aan doonayno haddaan nahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in xeerka ugu horeeya ee halkaa lagaga doodayo aad ka dhigtaan oo aad soo dhigtaan xeerka lagu furayo ururada iyo asxaabta oo hor yaalla oo ay soo xambaarteen golaha wakiiladu. Intaa waxaynu ugu baraarujinaynaa balqaabka iyo nidaamka ay isu diyaariyaan golaha wakiiladu, inagoo uga dhignay warbixin maalintii markaasi doorashadu ay dhacaysay ee 31-kii May, bal inay xasuustaan maalintaasi xumadii ay lahayd, maanta oo ay kursiga isku hubaanna inay noqdaan qaar ugu shaqeeya bulshadii soo dooratay oo ugu adeega si kal iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay, taasoo aynu ka doonayno in qarankeennu horumar markaasi uu ku tallaabsado xagga dimuqraadiyadda. Haddaynu soo qaadano haddaba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu arkaynay iyagoo markaasi aynu qodobo ku soo qaadanay, aynu kaga hadlaynay labadii ka horreeyey kan kow iyo laba oo iyo kan oo kii saddexaada, inay markaasi qaybahoodu ay ahaayeen qaar ku kala tegay, iyagoo markaasi u muuqda sagootintoodii qaar ku kala qaybsan arrimaha kala duwan. Waxaynu doonaynaa inay had iyo jeer ka duulaan oo ay noqdaan inay habraaca iyo qodobada iyo shuruucda ay isticmaalayaan aanay noqon qaar ay markaasi sidii tii dhoweyd ee darajada loogu kordhinayey qaybaha kala duwan ee lagu soo bandhigay degmooyinka qaar darajooyinka lagu daliciyo, in kambeyn iyo nidaam ay eegaan oo ay markaa iloobaan durtaba doorashadii intii loo soo maray, bacadkii loo taagnaa iyo dhaartii ka dambeysay in ay daacad dalka iyo dadkaba u yihiin oo ay waajibkooda qabanayaan aynu ku xusuusinayno. Haddaba waxaynu halkan uga dan leenahay qaybta saddexaad, maadaama duruufo isbarkani ay hor yaallaan oo ay ku gadaaman yihiin guud ahaan doorashada laga filayo 2022-ka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid tahay golaha guurtida, oo ay ka mid tahay tii madaxtooyada ee saddexda xisbi dhex maraysay, iyo taa furitaanka ururada oo hore aynu u sheegnay in madaxweynaha hortiisa uu ansax ku noqday, iminkana aan la hadalhayn, oo aynu ku soo qaadanay qaybteenii ugu horreysay bilowg ahayd wax ifafaalaha ama hasaasaha oo ka muuqda diyaargarow doorasho loogu gelayo dalkan. Waxaynu doonaynaa inaynu dalka markaa ku badbaadino yacni aragtideenna oo bulshada ugu soo bandhigno. Haddii howlahaas ay noqdaan qaar cakiran oo ay doorashada suuro geli weydo Oo ay noqoto kordhin, kordhintuna inay noqon doonto tu halisteeda iyo dhibteeda wadata, oo ay noqonayso saaxaddii siyaasadda ee dimuqraadiyaddii aynu ku wadnay inay meesha ka baxayso. Waxaynu haddaba iyagana caawa halkan kusoo bandhigi doonaa xisbiyada oo iminka ku jira doorashooyin kala duwan oo markaasi bishan gudaheeda ay markaasi u diyaar yihiin inay isugu yimaadaan shirar kala duwan, hadday yihiin kuwa mucaaradka iyo hadday yihiin ka muxaafadka laftiisaba, kuwaasoo ay ka muuqato wax dimuquraadiyada ama tartan ah haba yaraatee oo ay doonayaan inay xisbiye qaran oo dimuquraadiyadda Somaliland ku abtirsato meel astaanteedii ay ka muuqato aanay haba yaraatee jirin. Haddaynu soo qaadano xisbiga markaasi mucaaridka ugu weyn ee Wadani, waxaynu ognahay in guddoomiyaha iyo guddoomiyeyaasha 1 iyo 2 iyo 3 ee isku xigay sidaas iyo xogeyaha guud ay noqonayaan kuwa lagu tartamayo, halka guddoomiyaha xisbiga oo uu taagan yahay Xirsi aan haba yaraatee cid la tartamaysa aanay jirin, marka laga reebo musharaxa xisbiga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu sheegay inuu guddoomiyaha kula tartamayo ciddii markaasi diyaar u ah, taasoo ay noqonayso inuu hortiisa ku tanaasulo ama uu banneeyo shaqadaasi si uu guddoomiyaha ula wareego iyadoon cid kale kula tartamin oo ay u xidhan tahay kelidii Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo markaa dimuqraadiyaddii meel kaga dhacaysa. Run ahaantii waxaynu dhegeysanay waraysigii markaa Faysal Cali uu siiyey VOA-da ee uu kaga hadlayay haddii aad wareejiso xisbigaaga ama cid kale oo musaraxa aad u banaysa ka waran, iyo hadaladii uu ka yidhi oo ahayd in aanay diyaar u ahayn ama aanu diyaar u ahayn inuu xisbiga wareejiyo, taasoo muujinaysayna in ay xisbigaasina isna koota yahay. Waxaa kaloo isna aynu arkaynaa in xarako ay ka jirto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo markaasi ay ku tartamayaan xubno isla beel ah oo isagana aan lagu ogolayn saaxadda, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dadka sheegta xisbigaasi ee ku abtirsadaa inay cid ka mid ahi usoo tartanto oo ay istaagto. Waxyaabaha keenaya in ururada la furo oo bulshada lagu dhiirigeliyo oo aynu ku baraarujinno oo ay tahay saaxadda siyaasaddu mid markaa u xidhan saddexdaa xisbi, heshiisna ay ku yihiin inay koote ku ahaato, ayaa waxaynu doonaynaa in xeerka ururada iyo asxaabta lagu dooranayo ee lagu kala saarayo ciddii ku guuleysataana ay noqoto cidda markaa u noqon doonta saddexda xisbi dalka ay noqdaan, maadaama xeerkii hor yaallo golaha wakiilada in la gudagalo oo ajandahooda qodobka ugu horeeya ay markaa ka mid dhigaan oo ay ka mid noqdaan. Waxaa kaloo halkan aynu kusoo bandhignay qaybo kala duwan oo ah haddii golaha guurtidu uu kordhiyo oo uu ku kordhiyo yacni duruufo jira oo doorashadu ay qabsoomi weydo darteed, maxay noqonaysaa dimuqraadiyadeedina jirtay? Waxay noqonaysaa oo aynu hore u tilmaannay in saddexdii xisbiba ay ruqsadoodu dhammaanayso. Arrimaha isbarkan iyo qaybtii dhaqaalaha ee komishanka iyo guud ahaan dalka iyo horumarkiisa iyo bulshada iyo xarakaadkeeda iyo kala socodsada qaybaha kala duwan ee markaasi ganacsi ama garsoor ama caafimaad ee bulshadu ay doonayso in sidoodii hore ay shaqada usii wadato, waxaynu doonaynaa inaan haba yaraatee wax akiraada ama midmadowga ama maaragtay werwara oo kasoo gala bulshadu inaanay jirin, oo ay cid kasta oo aqoon-yahana ama lexejecla ka haysa dalka ay noqdaan qaar u dhegtaaga oo ka hadla berritoole intaanay saaxadda inoogu iman arrimaha aynu ka hadlayno ee aynu doonayno inaynu horteed kasii falanqeyno arrimahan, oo aynu doonayno inaynu baaq u dirno guud ahaan xildhibaanada iyo golaha guurtida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay wadaad iyo waranleh iyo hadday yihiin cid kasta oo aqoon bidaysa ama isbidaysa ama lexejecla ka haysa dalka, inay noqdaan qaar markaasi shiishka ku haya ama ay u muuqdaan oo ay hortooda taallo in laga taxadiro haddii doorashooyinkaasi ay sidooda u qabsoomi waayaan ama nidaamku uu noqon waayo mid ay ku hirgeliyaan golaha wakiiladu xeerkaa ansaxa ah, ay noqon doonto dadkii u soo baxay iyo bacadkii loo taagnaa iyo maalinta aynu hordhaceeda soo qaadanay ee 31-ka warbaahintu markii ay soo bandhigaysay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinku iyo qaybaha kala duwan ee bulshada u soo baxday oo tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan oo qof inay noqon doonaan qaar ku hungooba hawadii iyo rabitaankii iyo waxyaabihii ay ka eegayeen in golahani uu noqon doono mid buddhigo ah oo wax badan ka bedeli doona hanaankii sharci ee kala duwanaa ee dalka horyaalay, kuwaasoo muddo cakirna oo aan haba yaraatee wax xaraka ah laga samayn marka la eego golihii golahan ka horreeyey. Haddaba rajada ay ka qabaan si aanay u dimin xildhibaanadani, waxaynu ku baraarujinaynaa inay ilaaliyaan qaabkii loogu soo baxay iyo tartankii meeshaa ka dhacay intii Ilaahay ku guuleeyey ee calafka ku yeelatay, maadaama ay maanta golaha soo fadhiisanayaan inay noqdaan qaar iyagoo isku duuban bulshada wixii ay u baahan tahay halkaasi iyo rajadii ay qabtay uga ila bixiya, oo ay noqoto mid dariiqu halkaasi kasii jabsada.
Oo ay noqoto dimuqraadiyaddu mid taagan oo lagu taamo oo beritoole ay bulshadu ku tanaado, oo ay noqoto mid gaadha heerarka markaasi dalka aynu la doonayno iyo mustaqbalkiisa, bulshaduna ay noqoto tu kaga baxda aragtiyaha kala duwan ee qabyaaladeed ee maanta yaalla saddexda xisbi, oo ay noqotay qaar markaa kaambeynkooda iyo barnaamijkooda iyo arrinkooduba uu gun iyo gabagabo ku soo ururayo arrimaha qabyaaladda ah ee aynu arkayno ee aan naga qarsoonayn ee Daahir yaa shamiska ah. Haddaba waxaynu doonaynaa in aynu markaa ku baraarujino maamulka dalka, guud ahaan hoggaanka dalka oo ah madaxweynaha dalka ee talada haya iyo xisbigiisu, inay noqdaan qaar iyaguna ka taxadira arrimahaasi soo socda iyo buddigeedii, taasoo la doonayo inay qorshaha qaranka ku jirto hanaanka diyaargarowga qaybaha kala duwan ee markaasi hor yaalla ama wakhtigeedii jadwalku inta badan lagu dhawaaqay, oo la doonayo dadku aragtida ay aaminsan yihiin in haddii waxyaabaha qaarkood laga maarmi waayo ay noqon doonto bal in doorashooyinka iyo xisbiyada iyo ururada iyo waxaa la furayo ay noqdaan qaar saaxadda markaasi yimaada. Haddaba innaga oo doonaynaa lexjeclada dalkeenna, waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu dal iyo dad isku tiirsan oo ka reeban waxa loo yaqaano qabyaaladda aynu noqonno, oo aynu ku gaadhno horumarka aynu doonayno in halkaasi uu ka bilaabmo oo dalkeennu higsado dalalka caalamka, taasoo aynu doonayno inaynu dhammaanteen isku baraarujinno oo bulshaduna ay noqoto mid madax iyo mijo ama guud ahaan dalka dadka degan ay noqdaan qaar u darban horumarka iyo daldhiska iyo dimuquraadiyadda iyo geedi socodka dowladnimadoodu inay noqoto mid lagu tanaado oo gaadha horumarka ay bulshadu ka filayso. Caawa intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.